Gabdhooda mid ka doorto ama inuu labadooda wada doorto uu halkaas kala baxo. Shacabow, labadooda mid dooro waa qosolka, labadooda mid ha doorto waa qosolka, iyo oohintana waxaa waaye mataqaanaa labadooda ha wada kaxaysto. Oohintu waa mid ha doorto, qosolku waa labadooda ha kaxaysto. Oohintu waa mid ha doorto, qosolku waa laba. Waxaa qosolka mid ha doorto, oohinta labadooda ha wada kaxaysto. Qosolku waa mid ha doorto, oohintu ee labadooda ha wada kaxaysto. Qosolku waa inuu mid doorta, oohinta waa inuu labadood midkood kaxaystaa. Qosolku waa inuu hal doortaa, oohinta waa inuu labadooda mid ka mid ah, maya, labadooda waxna mataqaanaa labadooda inuu wada kaxaystaa. Qosolku waa inuu mid doortaa, oohinta waa inuu labadooda mid kaxaystaa. Qosolku waa inuu labadooda mid doortaa, oohinta ama inuu labadooda kaxaystaa. Qosolku waa inuu mid doortaa, oohinta waa inuu labadooda mid kaxaystaa. Qosolku waa inuu mid doortaa, oohinta waa inuu labadooda kaxaystaa. Qosolku waa inuu keligeed waa inuu mid doortaa, oohinta waa inuu labadooda mid kaxaystaa. Qosolku waa inuu mid doorto, oohintu waa inuu labadooda mid kaxaysto. Waxaa guulaystay qosolka oo ah oohinta waa inuu labadooda waa inuu mid doortaa. Waa 9200 heshay, halka kale uu helay 4100, inuu labadooda midkood doorto. Hadda waxaa sugnaa waa codka shacabka, waa dhegaysanay. Waxaa sugnaa waa hadalka afkaada ka soo baxayo oo ah kiiska inaa dhinac u jarno. War labadooda mid dooro, xaasha kulillaah. Halkaasna waa istaaga aniga.
Waxaa weeye si toos ah aad baan idiin salaamayaa. Iftin Model, modelada Muqdisho, qalanka Soomaali, qalanjada Soomaalida oo dhan aan gaar meel u hayn. Waxaa weeye horta laba hablood oo qiimo laa tihiin, laba hablood oo sharaf leh baa tihiin. Dee maxkamadda waxaana xagga dambe soo saaraysa anagu ma ogolin, soo ma ogin?
Sax waay.
Maxkamad baad noo wadaa, waa kiis kale nagu dul wadaysaa. Si toosaad ii maqlaysaa, qalanjo, soo maha?
Aye, wadnaha nay nay, wadnaha nay nay, sida.
Wax kasta be happy, relax, relax. Horta hal qof baa qalbigayga ku jira aniga. Hal qof baa qalbigayga ku jira. Hal qof baa niyadeyda ku jira. Hal qof ayaan si dhab ah oo caadi ah u jecelahay. Hal qof baan doonaya inaan hadda ka doorto. Halka qof waa labada hablood mid ka mid ah. Waxaa weeye dee Qalanjo ama ku diidi maayo ama ku kaxaysan maayo. Dhowaan baan xidhiidh bilownay. Iftiinna way jirtay, waa aan ka daba barooran jiray, aan ka daba ooyi jiray, aan daba odi jiray. Warqadahayga 3 days la furi jiray kabacdi, 2 days kabacdi, new inanka yaro ciyaalka ayaa iga reeba. Soo barbaar waxa ma garanaysaa, waa aan jeclaa baa jirtay. Laakiin hadda qofkan adduunka ugu jecelahay, aan rabo mustaqbalkayga, aan rabo inay marwadeyda noqoto, aan rabo inay ubad ii dhasho, aan rabo inay mustaqbal la yeesho, waxaa weeye waa Muna.
Adkaatay, adkaatay oo
Iftiin Model.
Adkaatay. Iftiin, Iftiin.
Model.
Abay, sorry Iftiin, sorry abay.
Iftiin Model, gabadha Ilaahay quwadda iyo quruxda siiyey, maasha Allah. Waa gabadha meeqaamkii sumcadda bale Ilaahay quruxda u dhameeyey. Laakiin waxaa jirta Iftiinay, waa aan ku jeclaa, kaa daba barooran jiray. Hees baa odhan jirtay: "Nafsigu ma gaboobo markuu ku gaadayo." Nafsigu caawa ku hoos joogaa oo de nafsigayga baa ku helay. Aniga ku jecel baad iga tagtay, anna anoo aad i jeceshahay baan kaa tegayaa. Hees baa odhan jirtay: "Waan kaa dalbaadsaday dusha iga xageyna la dabaala caashaqa." Marka Iftinay, caashaqa la dabaalo. Peace and love. Kulanti dambe oo xiisa leh, insha Allah.
Way isu igalayay way.
Relax, Qalanjo wax ay hadli kartaa ma jirto. Jabro, Qalanjo ma hadli karto. Qalanjo ma hadli kartid.
Qadka aniga mise qadka ma iga xun?
May, qadka kaama xuma Iftiinay, qadka caadi waa, laakiin qaca kaa yeertay. Run mise been? Ilaahay ka baqaaya aniga.
Ma hadli karaa? Waayahay, ma hadli karaa?
Aa, hadal.
Okay, waayahay, waxba kama qabo. Go-aanka qaadatana aada ugu faraxsanahay, fahanti, laakiin mar dambo agteeda kugu arkin, okay? Ima soo calaacali kartid hortaada hor Allah. Marka gabadhana kugu ogahay, Qalanjana waa walaashiyey. Intaan kuu gafay iga raali noqo 100%. Ani kulley waa ku cafiyey, an iska cafi, ma fahanti?
Iftinay.
Qadka an ma igu yahay?
May, Iftinay, waxaa weeye wax dee ama calaacala ma aho inaan soo calaacalayo, hortaa ka yaabin. Walaaltinimadeennii inaan xoojino, kor u qaadno mooye, inaan xumaan soo qaadna ayay dhicin. Jacaylkuna waa wax jiro. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, waad xasuusataa baan malaynayaa, aan kula hadli jiray, aad wiil kolkaysoo saari jirtay lambar jarmalasita, aad igu odhan jirtay anoo kula hadlayo ku doonaya wiilkas ka baro, ayaan dhow baan isguursanaynaa, tigidkaagana waa laguu soo jarayaa. Ma xasuusataa?
Haa.
Tigidkaagana waa laguu soo jaraya, tigidka Muqdisho anaa kuu soo jaraya. Xataa labiskaagii waan kuusii diyaariyey, arooskayga waad ka qayb gelaysaa. Waan xasuustaa 7 casho waxba ma cunin, 7 casho waan ooyey, 7 casho baholyo yahay. Marka toddobada toddobadood insha Allah inaad
Laakiin waa kaa raali geliyay, maxaa waa dib
Aniguna insha Allah dhowr bilood kabacdi baan kaa raali gelinaya, haddii Ilaahay ka dhigo, dhowr bilood kadib baan kaa raali gelinaya, laakiin toddobada toddobadood
Micnaha taas ani aarsi, fiiri, fiiri qooqaaga horta ha iga gardarnaanin, no please, okay? Taas ani aarsi u aqaanaa, ma fahantay? Wallahi waa iga aarsan.
Aarsanayo, ma kaa aarsanayo.
Macnaha ma iskuma ogeyn Inaan kala aarsano ani adi.
May, hees baa odhan jirtay kuuna dhaartay hayga oohin iyo aamino hayga aarsan. Kaa aarsan maayo, laakiin
Maxaa waxyaabihii hore isoo xasuusisaybu soo ma ogid? Yaa waxyaabo hore oo u dhacay sababta isoo xasuusis maxay tahay caawa?
maamaha Soomaaliyeed Waxay tahay maamaa baa taa nimaan kuu furin iyo kuu xidhin, ninkaad kaba ka talanaysana kabihiisaa la eegaa. Kolley gabadh baata waxba ka garanaysa maamaha, laakiin waxa weeye aan ka wadaa uga gon leeyahay, nafsigu waa wax qoran. Nafsigu midaan anigu qoray maaha. Nafsigu waa wax qoran oo aanan anigu qorin oo Ilaahay qoray. Nafsiguna dadka wuu helaa. Waad qurux badan tahay, waad style badan tahay, waad shaxshax badan tahay, cidkaa qurux badan dee media gabadhkaa style iyo quruxda marka dee TikTok la eego, dee Qalanjaan jecelahay markaan loo eegaynin, aad iyo aad 90% beautiful. Laakiin waxa weeye midda jirtaa waxay tahay
Jaceylka qurux ma aha. Fiiri, aniga adduunka quruxa u jeclaan jiray because hadaa adi yani kuma dooranaya hadaa aniga qurux jeclaa, ma fahanta? Aniga jaceylka qurux ma aha, jaceylku waa qalbiga, ma fahanta?
May, anaa kuu sheegaya, anaa si ahaantay kugu sheegaya. Caawa waxa aan diiday inaan kaaga tago waxay tahay, horta Ilaahay baa og inaan dareen kuu hayo iyo inaan ku jecelahay, Ilaahay baa og. Ma fiicnana dee inaan halkan ka dhawaajiyo maadaama media tahay, dee qof dee ku ag fadhiyana aan doortay. Laakiin waxaa weeye midaan kuu sheegaya waxay tahay xanuunka aan dareemay xataa mararka qaar dadka aad istaqaanaan oo familkayga ka mid ah waan uga xanaaqi jiray. Mararka qaar TikTok xitaa media waan delete gareeyay, anaan isticmaalin. Waxaan xasuustaa habeenkaa aad igu tiri hadalkaa
Waxaasoo dhan maxaa ku gashtay? Waa khalaas. Arooskeena Hargeysa ka dhacaya.
Qof hadda barta ma ii raacay. Fiiri, anagoo intaasoo mar isla soo soconay, qof oo hadda barta ma raacay?
Abaa iftine.
Waxaan u raacayaa sidaa dareenka hore igu
Horta ma ku faraxsan tahay? Fiiri, qof aa hadda shalay isbarateen oo dabeecadeeda aqoonin oo waxay tahay aqoonin oo maxay aheeday bil xitaa aadan soconin oo hadda dhow la isbarateen, qof oo intaasoo sano is aqoon so
Anaa ku faalaynaya. Waxaa tii bil ka yar baad isnaqaaneen. Horta bil ka yar ismaanaan aqoon, ka badan baan isnaqaanay, bil iyo lababa in ka badan baanu Qalanjo xidhiidhku naga dhexeeyey. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, saan kuu aaminaa Iftinay, waxaan kugu aaminay nafteyda anigoo intan ka yar ayaa nafteyda kugu aaminay, anigoo ka weynsaad ii gelisay, dee godbaad igu ridaysaa. Run ahaanti horaad ii khiyaantay, horaad dhabarka iga jebisay. Dee nina waddadu ku jabay mar labaad ma maro, nina waddadu ku jabay mar labaad ma maro. Soomad garan? Waddadii markii hore aan ku jabay haddaan maanta maro, berrina waan jabaya. Haddaad Qalanjan i dhaafiso, Wadadiina beritool aan kaa daba ooyo TikTok wabaa kaa daba guro, khalaas wey. Nin ooya oo kolley ma fiicna oo dee gabar ka daba ooya, nin jacayl qofuu jecel yahay la ooya.
Khalaas, khalaas, khalaas. Iftiina jumca la quusta ayaa baayo quuso, xasha kulilah. Iftiina cadhuufta dib u
Waryaa jabro, waryaa jabro, ii kaadi. Marka waxaa weeye, walaaltinimadeennu way soconaysaa, wada dhalashadeennu way soconaysaa, laakiin waxa aan soconayn xidhiidhka iyo jacaylka inaga dhexeeyey ee hore ee adiga hadda kugu dambeeyey, kolle kugu dambeeyey, kolle kugu horreebeed, adiga hadda kugu dambeeyey liq oo qaado.